Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Nuux Tardha iyo bahweynta dhallinyarada gobolka Hawd ayaa maanta si diiran ugu soo dhoweeyey xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle qurba joogta u dhalatay gobolka Hawd. Madashii soo dhoweynta oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa kasoo qaybgalay Suldaan Abshir Cabdi Boorle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Suldaan Abshir Cabdi Boorle iyo wasiir Yuusuf Nuux Tadhase ayaa si weyn u soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Ibraahim Kaahin Casaanyo, iyagoo muujiyey muhiimadda ay qurba joogtu u leedahay horumar iyo taageerada gobolka Hawd. Mas-uuliyiintan iyo waxgaradkan goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey doorka qurbajoogtu, iyagoo oo u dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan ka qayb qaadashada horumarka gobolka Hawd.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay, inagoo dhammaanteen ka soo wada jeedna gobolkan Hawd, ka soo wada jeedna, inaynu maanta halkan ku kulanno oo aynu maanta ku soo dhoweyno qurba jooggeenii dalka dibaddiisa in badan inagaga maqnaa, sida aawadeedna soo maalgashaday dalka.
Cabdiraxmaan waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolka Hawd isagoo dalka Maraykanka inooga yimid. Kolley dee waxaynu u baahannahay uun qurba joogta dalka ka maqan inay gobolkooga wax u soo qabsadaan.
Waxay u tahay isagana inaynu tusno dee inuu maaragtay gobolkiisina arka horumarka ka dhacay, wixii lagu kordhinayana maaragtay uu halkaa ka sii wado oo sii laban laabo. Balligubadle maanta dee markaynu joogno, intii xukuumaddani joogto waxaa ka muuqda isbeddel baa ka muuqda.
Qurbajoog Cabdiraxmaan Ibraahim Kaahin waxaan leenahay kusoo dhowow dalkaagii. Waad arkaysaa dardaaranka lagu siiyey, gobolkaagii iyo horumarka ka socdana waad aragtaa.
Raxmaan, aad iyo aad ugu soo dhowo magaaladii Balligubadle oy ka socoto horumar ballaadhan. Xukuumaddan inoo joogtay maanta uu garwadeenka ka yahay madaxweynaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad iyo aad bay waxqabad uga muujisay, aad iyo aad bay waxqabad ballaadhan uga qabatay.
Si aan u soo tusno qurba joogta deegaankooda wax soo gashaday halka horumarka uu deegaanku marayo. Muhiimaddeedu waxa ahayd qurba joogta hogaaminaya Cabdiraxmaan Casaanyo inaanu gobolka Hawd ku soo dhaweyno xaruntiisa Balligubadle, oo runtii ah xarun horumarkaa uu ka socdo oo ay qayb ka yihiin qurba joogta isaguu la midka yahay. Sayn la wada soconno, xukuumadda wadajir iyo waxqabad fara badan ayay gobolkan ka suurtagelisay. Intaa socota in ka badanna way harsantay. Insha Allahu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwaasina inay si khayr le inugu dhammaadaan, hadday ceelasha noqoto, hadday dhaamam noqoto, hadday waxyaalo fara badan noqoto. Horumarka deegaanka ka socda waxaa ka mid a beertan imanka aynu soo eegaynay ee aynu ku suganay, casuumaddeenu ay ka dhacaysay. Ninkaa muwaadinka ah ee beertaa ku dabcday, ee beertaa darkasaan sameeyey, ee intay leegtay sameeyey, beer khayr qabta Ilaahay uga dhigo. Saynu la socotaan, dalkeena Somaliland waa la ictiraafay, dowladda Israa'iil baana ictiraaftay. Heshiisyada xukuumaddu la soo gashay waxaa ka mid ah biyaha, wax soo saarka biyaha iyo beeraha iyo ganacsiga iyo amniga, waxyaalo fara badan baa ka mid ah. Innaga halkan waxaa naga khusaysa hadday beeraha noqoto iyo biyaha. Insha Allah waxaanu jecelnahay beertan inay ka mid noqon doonto beeraha la maalgelin doono ee heshiiska dowladda Israa'iil aanu ka fulin doonno haddii Ilaahay idhaahdo. Deegaanka waanu mahad celinayaa, golaha deegaankaanu mahad celinayaa uu hogaaminayo maayarku iyo maayar ku-xigeenku. Waxaan sidoo kale kan uga mahad celinayaa barasaabka gobolka Hawd, Master Booq, oo runtii ah barasaab la kowsaday horumarka deegaankan ka socda iyo gobolkanba. Booq maanta meel adag buu kaga yaallaa deegaanka Hawd iyo shacbiga degan. Waa barasaab la jecel yahay. Muhiimaddeedu waxay ahayd uun inaan qofka qurba joogga ah ee deegaankiisa waxgashada la dhinac istaago.
Ku faraxsanahay inaan idinku soo baxo isagoo Cabdiraxmaan meesha maraya oo la soo dhaweynayo. Marka Cabdiraxmaan waxaan ku leeyahay, walaal, kula mid baanahay, la mid baanahay inta ku soo dhaweynaysa. Ku soo dhawo gobolkaagii, ku soo dhawo degmadaadii. Qurbajooga kale ee maqanna waxaanu leenahay gobolkiinnii iyo degmadiinnii kaalaya. Waa waddadiina way furantay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin waan uga mahadnaqaynaa xukuumadda waddada, waan uga mahadnaqaynaa. Waxa weeye haddaan waxa jira laga mahadnaqin, waxa weeye waxba lama helo. Wax badan way naga dhiman yihin, laakiin waanu ka mahadnaqaynaa waddadaa. Waddadaas way dhadhowdahay, meel fiican bay maraysaa. Marka waxaan leenahay qurbajoogga ku soo dhawaada gobolkiinnii, degmadiinnii, kaalay oo dhista, hagaajista. Qurux badanna way ka muuqataayoo waanu uga mahadnaqaynaa maayarka. Maayarka qurux badan baa ka muuqata.
Cabdiraxmaan Sabriye, telefishinka qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.